Aqalku waa jaamicad, hooyadu waa murabbiyad, hooyadu mar waa mucallimad, hooyadu mar waa warshad, hooyadu mar waa murdica oo naaska ilmaha nuujinaysa. Hooyadu 20 ubada intay dhex fadhiisato ayay mid walba raalli gelin. Sifadaa raggu ma leh, laakiin haweenkaa sifada iska leh. Raggu ilmo keliya ma hayn karaan, laakiin waxay hayn karaan mataqaanaa haweenku 20 ubaday haweenaydu intay dhex fadhiisato, ka bukana dawaday siin, ka gaajoonaya cunnaday siin, ka dharka u baahan dharkay ka bedili, ka isku kaadsha kaadiday ka bi'ini. Maca daalika haddana odagaygiiyo hurdana quraac iyo biyaha iyo shaahay u diyaarin, iyadoo sooman welibana ayay intaasoo dhanna maalintii qado u karin. Waa yar yar, da'dii lagu soomaya iyo kuma gaadhin, waa 2 jir, waa 3 jir, waa 4 jir, waa 5 jir, waa 7 jir, waa 8 jir. Mid walba quraacii bay siinaysaa, qadadii bay siinaysaa. Odaygu laga yaabaa maalintii inuu saacada ka seexdo marka uu sooman yahay, haddana 10 kaloo afurayso aqalka ku afuri doonta, cashadoodii iyo afurkoogii iyo biyahoogii iyo shaahoogii iyo cuntadoodiibay haddana hooyadu diyaarinaysaa. Sifadaa raggu ma yeelan karaane, hooyada uunbaa leh. Khilaafadii Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa nin bay xaaskiisu hadal adag ay ku tidhi. Deedna ninkii baa yidhi Cumar bnu Khadaab, haweenaydan wixii laga yeeli lahaa ka talageli oo kala tasho. Deedna markaasuu u yimid Cumar bnu Khadaabo isaga laftigiisii aqalka dhexdeeda lagu haysto oo la canaananayo. Markaasuu ninkii bannaanku ka maqlay Cumar oo laftigiisa la haystaba. Wuxuu yidhi, adiga hadalkii lagu lahaa waaba fududaaye, hadalka Cumar lagu leeyahay culayskiisa maleeg buu yidhi. War Cumar bay balaaya haysataaye, ta adiga ku haysataaba la qaato yidhi, ta Cumar haysta waaba culays batiisu. Aayar buu iska noqday baa la yidhi ninkii. Cumar baa markaa maqlay shanqadhiisii. Cumar uu soo baxay, ninka iska socduu arkay, waa u yeeray, war kaale, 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 maxaad doonaysaa, maxaa u socotay, ii sheeg. Wuxuu yidhi, wixii aan la socdayba wax ka daran adiga ku haystay buu yidhi. Maxaad rabtay? Dee xaaskaygii baan rabay inaan kaala tashado, hadallo aan fiicnayn bay igu tiraahdaa, si aan wanaagsanayn bay iila dhaqantaa. Dee markaan arkay adiga sida lagula hadlaayo, taydii waxayba noqotay buu yidhi, sheekhad bay noqotayba. Marka Cumar bnu Khadaab ayaa ku yidhi, sida aniga layla hadlayay maad maqlaysa? Haa, waan maqlaayay buu yidhi. Wuxuu yidhi, dhegayso, fadhiiso. Saddex dab, saddex dab oo raggu aynan hayn karayn bay dumarku naga hayaan. Shahwadda raggu waa dab, ayakaa inaga haya buu yidhi. Dherigu waa dab, ayakaa dheriga inoo kariyo, raashinka inoo kariya. Ubadka hayntooduna waa dab, inaku ma hayn karna, ayakaa haya. Marka maalin maalin markay nagu yar qayliyaan, inagu qarxaan, waa iska sabraynaayo, iska soco buu ku yidhi. Dadkaasi cajiib bay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen uu Nebi Maxamed uu dhisay calayhi salaatu wasalaam. Asmaa binti Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhum, ayada hooyadeed, aabbaheed, dhammaan raalli Allaha ka wada noqdee, ayaa u timid aabbaheed Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu. Waxay ka ashkatoonaysaa ninkeeda Zubayr binu Cawaam. Zubayr binu Cawaam waa nebiga inaabtigii weeyaan, waana 10kii jannada loo bishaareeyey nin ka mida weeyaan. Markaabay tidhi, aabba Zubayr ha layga furo oo ninka ha layga fasaxo, waayo waxay tidhi uu idilaa. Marka labaadna waxay tidhi xagga gacantana waa ku adag yahay waxbixinta oo masaariif igu filan ima siiya bay tiri, oo dharna iima iibiyo, dharka igu dulgogo'ay arag bay ku tidhi. Marka Abibakr Sidiiq sidaasuu eegay inantiisii Asmaa, lama ooyin, kama nixin. Wuxuu ku yidhi, aabba Zubayr ma taqaanaa cidda uu yahay? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ina abtigii weeyaan, waana 10kii jannada loo bishaareeyey nin ka mide. Aabba ninkani janna u socdaa ee jannada hala gashide, iskaga sabir buu yidhi, nolosha adduunyada waa in yaroo koobane. Wax dhis, dadkaas waxbay dhisayeen. Dadka zamankeenna ka warrama, sida wax loo dhiso iyo sida wax loo dumiyo midkee Soomaalidu taqaanaa? Sida wax loo dumiyo xariifiye ku nahay, sida wax loo dumiyo. Raggoogiiyo haweenkoogu waxay ahaayeen dad wax dhisay ahaayeen, dad wax dumiya ma ahayn. Laanna mujtamacaasi mujtamac Nebi Maxamed baa dhisay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed caalamka diyaaradna kuma soo kordhin, maraakiibna sida loo samaystay kuma soo kordhin, betroolka iyo naaftada arlada ku jirta sida loola soo baxana kuma soo kordhin, dhaymanka sida loo baadhana kuma soo kordhin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hubkan wax gumaadee adduunka gaaladu ay samaysatena kuma soo kordhin. Nebi Maxamed wuxuu ku soo kordhiyey caalamka sida dadka bini aadamka loo islaaxiyo, looga shaqeeyo, loo dhiso.
Ee dadku dad wanaagsan u noqdaan buu nebigu ku soo kordhiyey caalamka. Dad wanaagsan buu ku beeray adduunka, dad wanaagsan, dad Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana oo bini aadamka xuquuqdooda yaqaana oo meeshay ka yimaadeen yaqaana, maqsadkii loo keenay adduunka yaqaana, meeshay u socdaanna yaqaana, cidda samaysatee keentayna yaqaana. Dadkaasuu Nebi Maxamed adduunyada ku soo kordhiyey, dad dada, dad wanaagsana, dad Ilaahay yaqaano, akhlaaq wanaagsan leh oo naxariis leh oo cadaalad leh oo kala dambayn leh oo maxabbo leh oo ixtiraam leh oo isku damqanaya oo isku naxariisanaya. Dadkaabuu Nebi Maxamed adduunyada ku soo kordhiyey calayhi salaatu wasalaam. Innaga zamankeennan dad badan waxay leeyihiin horumar baa la gaadhay, waa zamankii horumarka. May, horumar ma gaadhin, bal zamankan waa zamankii dib u dhaca weeyaan. Dib baan u dhacnay, hoos baan u dhacnay, hoos. Horumar waxaa gaadhay mujtamacii magaalada Madiina ku noolaa uu Nebi Maxamed uu dhisay, uu tarbiyadeeyey. Waa mujtamacii asxaabu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Man kaana mustanan falyastanni biman qad maata. Ciddii cid ku dayanaysa, buu yidhi Ibni Mascuud, raggaa dhintay ha ku daydaan. Raggee? Abibakar iyo Cumar iyo Nebi Maxamed, saxaabatu rasuulillaahi ha ku daydaan. Dad buu Nebi Maxamed intuu dhisay, dadkaana waxa uu Nebi Maxamed uu ka dhisay marka u horraysa waa xagga caqiidada, xagga Ilaahay macrifadiisuu ka dhiso, qalbigooduu Ilaahay ku xidhay. Ilaahay markay ku xidhmeen, ayaka dhexdoodiina waa isku xidhmeen oo qof walba qofka kale xaqiisii buu siiyey. Magaalada Madiinuu nebigu soo galay, markaasay reer Madiina ku soo xoobteen nebiga, saa u soo hoos fadhiisteen. Cabdulaahi bnu Salaam radia allaahu canhu, saxaabiga yahuudiga ahaa ee Qur-aanka Ilaahay jalla wacalaa uu ku ammaanay, ayaa yidhi: majmacii baan dhex fadhiistay. Mar alli markaa Nebi Maxamed wejigiisa arkay ayaan isiri, wallaahi wejigan weji beenaala ma aha buui. Ninkan wejigan wejigiisa markaan arkay buui Nebi Maxamed ayaan idhi, wejigan wejigii been sheegaya maaha, beenaale wejigiisii maaha. Ereygii ugu horreey Nebi Maxamed aan ka maqlayna wuxuu noqday: yaa ayuha annaasu afshu asalaama wa atcimu alطacaam wasiluu alarxaam wasalluu billeyli waannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam, buu nebigu yidhi. Yaa ayuha annaasu, dadow, afshu salaama, salaanta dhexdiinna faafiya, wasilu larxaama, raximkana xidhiidhiya, wasalluu billeyli waannaasu niyaam, habeenkii dadku markay jiifaanna kaca oo salaata leylka tukada, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada rabbigii nabadgelyaad ku galaysaana buu rasuulku yidhi. Maka intuu nebigu joogay caqiidada, iimaanka iyo yaqiinta ummadda u soo dhisay. Madiine markuu nebigu yimidena akhlaaqdii buu nebigu bedilayaa, akhlaaqdii iyo qiyamkii waxay ku dhismayeen buu nebigu ummadda u sheegayaa. Cuudu lmariid, fukku lcaani, atcimu ljaa'ica, kiina gaajoonaya cuntaysiiya. Xadiiska reer Madiine markay maqleen, magaalada Madiina qof gaajoonayaa laga waayey. Cuudu lmariida baa nebigu yidhi, kiina inaga bukooda ziyaarta buu rasuulku yidhi, kiina inaga bukooda ziyaarta buu nebigu yidhi. Hal qof hadduu magaalada Madiina ka bukoodo, muslimiinta reer Madiine o dhan qofka way soo buuqan jireen. Magaalada Madiina qofka qariibka ku ee ku cusub waxa uu moodi jiray in qofkani magaalada Madiina dadka ku nool oo dhan ay qaraabadiisii ay tahay. Qaraabana maysan ahayn, islaamnimay ku xidhiidhinayeen oo axaadiista nebigay ku dhaqmayeen iyaku. Halka innagu axaadiista nebiga dhegta aan ka maqlayno, ta kalena aan ka saarayno, oqoontiiyo macluumaadkiina maanta ay noo bateen, laakiin ku dhaqankii diinta nolosheenna uu maalinba maalinta ka dambaysa uu sii yaraanayo, iyo kana noloshooda maalinba maalinta ka dambaysa waxaa kordhaayay ku dhaqanka diinta ay ku dhaqmayaan baa kor u socda iyaka. Naxnu ilaa qaliilin min aladabi axwaju ilaa kaiirin min alcilmi. Cabdulaahi ibnu Mubaarak baa odhan jiray, aadaab yar oo kooban oon helno, yacni diinta in yaroon ka baranno oon ku dhaqanno ayaan uga baahi badannahay in badan oon baranno oon ku camalfali weyno. Zamankooga iyaka camalfalka diinta ayaa haalib ahaa, halka zamankeennana maanta innaka macluumaadku ay haalib inoo noqdeen. Cuudu lmariid, kiina buka ziyaarta buu rasuulku yidhi.
Atcimu ljaa'ica, ka gaajoonayana cuntaysiiya. Jaarka dharagsan buu nebigu yidhi ee jaarkiisuna ay gaajoonayaan iimaan mala buu rasuulku yidhi. Ninka isagoo dharagsan jaarkiisa aan ka warqabin xaaladday ku jiraan iimaan mala buu rasuulku yidhi. Jaarkaaga waxtar, haddaad waxtar u yeelanayna sharkaaga ha ka nabad galaan. Uu nafiyey nebigu qofka sharkiisa jaarkiisu ka nabadgeli waayaan, qofka iimaankiisa nebigu uu nafiyey, uu tirtiray. Dhaar buu nebigu hormariyo, wuxuu yidhi: wallaahi laa yu'minu, Ilaahay baan ku dhaartay ma aaminin. Wallaahi laa yu'min, Ilaahay baan ku dhaartay ma rumayn. Saddex jeer markuu nebigu dhaartay baa lagu yidhi: waa ayo, nebi Allow, qofkaasi? Waa qofka jaarkiisu sharkiisa ka nabadgeli waayaan, qofkaasi Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhire ma rumayn buu rasuulku yidhi. Ma rumayn. Jaarkaaga waxtar u yeelo, waxbaad u tari weyday, dheef bay adiga kaa waayeen jaarkaagu, dhibtaada ha ka nabad galaan bas. Nin saxaabada nebiga ka mid a ayaa nebiga ku yidhi: gabadh heblaayo la yidhaah baa dariskayga ah, salaad badanna way tukataa, soom badanna way soontaa, laakiin jaarkayga carabkayga ku dhibtaa buu ka yidhi. Markaa buu nebigu sal alla alay slam yidhi: hiya fi nnaar, taasi hadday sidaa ku dhimata naar bay ku dhex jirtaa buu rasuulku yidhi. Nin kaloo saxaabiya hadloo yidhi: anigana gabadh heblaayo la yidhaah baa dariskayga ah, salaadeedu ma badno, soonkeeduna ma badno, macnaha shanta waqtay tukataa, Ramadaanka bishaa Ramadaanna way ka soontaa, laakiin jaarkayga ma dhibta buu yidhi, carabkeeda kuma dhibtay, ka waran nebi Allow? Markaa buu nebigu yidhi: taasi jannay ku jirtaa buu yidhi. Janno. Diin fiicnidu salaad badni maaha, soom badnina maaha. Diin fiicnidu waxa weeyaan, diin wanaaggu waxa weeyaan, min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Diintaada wanaaggeega waxaa lagu garanayaa maa laa yacniga inaad ka dheeraataa. Diintaada wanaaggeega waxaa lagu gartaa oo lagu qiimeeyaa akhlaaqdaada wanaagsan baa lagu qiimeeyaa. Diin wanaagga qofka uu leeyahay waxaa lagu gartaa xalaal cun qofku markuu yahay, diintiisu qofkaasi waa diin qiimale oo tayale weeyaan. Man yaahudu canii haaulaa'i alkalimaat fayacmalu bihinna aw yucallimu man yacmalu bihinna buu nebigu yidhi sal alla alay slam. Shantaa kelmadood buu nebigu yidhi ayaa iga qaadan oo ku camal fali ama sii bari qof ku camal fala. Abaa Hurayra ayaa yidhi: anigaa nebi Allow shantaa kaa qaadanaya, ii sheeg. Markaa buu nebigu ka bilaabo, wuxuu yidhi: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Wixii Ilaahay kaa xarimay oo dhan ka dheerow. Arsaaqaddu xalaal iyo xaaraan bay kala leedahay, wixii la xarimay ka dheerow baa nebigu yidhi. Dadka qofka ugu cibaado fiican ee ugu caabidsan baad noqonaya buu rasuulku ku yidhi. Warda bimaa qasama allaahu laka takun aqna annaas. Arsaaqadda inta Rabbi kuu qadaruu kuu qaybiyeyna ku qanac, qofka dadka qofka ugu qanisan baad noqonayay buu rasuulku yidhi. Waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun muslima. Naftaada waxaad la jeceshahay dadka kale la jeclow, qof muslima oo toosan baad markaa noqonaye. Naftaada waxaad la jeceshahay dadka la jeclow, muslim baad noqon. Wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina. Jaarkaagana wanaag u samee buu nebigu yidhi, oo wanaaji, oo hadal wanaagsan kula hadal, oo dhaqan wanaagsan kula dhaqan, qof mu'min oo iimaan laad markaa noqoniye. Walaa tuktir daxika baa nebigu yidhi, qosolkana ha badsan, qosol badnidu qalbiga ayay dishaa buu rasuulku yidhi. Shantaa dardaaran Nebi Maxamed baa siiyey Abaa Hurayra oo yidhi: kuna camal fal, dadkana sii bar buu nebigu yidhi si ay ugu camal falaan, ama qof ku camal fala gaadhsii buu nebigu ku yidhi. Ilaahay casa wajalla han ka cabsanno, Ilaahay hanu soo noqonno, han toobadkeenno, oo halka diintu ayni dhigtay dee ininkuna halkaa ha ka dhaqaaqina, halkaa ku haya. Diintu nolosha way kala qaybisay diinta Islaamka. Aqalka bannaankiisana ragga ayaa mas-uuliyadda la saaray, haweenkana mas-uuliyaddooda waa aqalka dhexdeeda weeyaan. Xafsata binti Siriin raxmatullaahi calayha Imaam dhan bay walaal lahayd gabadhaas, Imaam Maxamed bin Siriin, sheekhii Tacbiir Ru'ya, kitaabba wuxuu leeyahay Tafsiir Laxlaam la yidhaah, wuxuu cabiri jiray riyooyinka. Walaashii weeyaan Xafsa. Marka 20 sana baa la yidhi masalladeeday dul ictikaafaysa, masallahay ku dul tukato, sajaadadeeda. Laba maruun bay ka kacaysa, laba jeer. Xaajada bini aadamku ay leeyihiin markay qabatana baytalmeygay gelaysay, iyo marka maaragtaanay ay cunto ay cunaysana way ka kacaysaa la yidhi. 20 sannadood waxay dul fadhiday sajaadadeedaas. Hadday seexanaysana halkaabay kor seexanaysay, hadday tukanaysana halkaabay ku tukanaysay. Mar qur'aan ay akhrisato iyo maray tukato, 20 sana baa la yidhi kamay bixin, kamay dhaqaaqin masalada dusheeda. Maalinkiina way sooman tahay, habeenkiina qiyaamuleyl bay u taagan tahay. Umma almu'miniin Juwayriya radia allaahu canha ayuu nebigu habeen halkii salaataleylka ay ku tukanaysa, iyadoo ku tukanaysa ayuu nebigu salaaddii fajar buu ka dhaqaaqay. Deedna markaabuu nebigu miskiidka tegey, xilliga barqadii buu ku soo noqday. Barqadu waa xilligan oo kale aan joogno weeyaan. Markaasuu nebigu ugu yimid Umma almu'miniin halkay ku tukanaysay fadhidaa. Markaabuu nebigu ku yidhi, ma halkaan kaaga tegaad weli joogtaa? Ha, halkaad xalay igaga tegtay baan fadhiyaa bay ku tidhi. Waa meeqa saacadood? 10 saacadood ama 8 saacadood qiyaastii halkaabay dul fadhideed ku cibaadaysanaysay. Maray qur'aan akhrisato iyo maray salaad tukato iyo maray Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay barido iyo maray dikri samayso iyo maray istikfaar samayso. Markaa buu nebigu ka naxay calayhi salaatu wasalaam, laana nebigu uu naxariis badnaa. Markaasuu ku yidhi saddex afar kelmadood oo saddex jeer oo keliya aan ku celiyey ayaa camalka maanta oo dhan halkaa aad la fadhiday haddii miisaanka lala saari lahaa kafadda kale u dhigmi lahayd buu nebigu ku yidhi. Subxaana Allaahi wabixamdihi, subxaana Allaahi wabixamdihi, cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Cibaadada ay ku daalayaan buu nebigu uga naxariisanayey. Innankana dharmeydhka ayaa inooga naxariista, dherikarinta ayaa inooga naxariista. Waa kaas haweenkeennu subaxdii bay galayaan madbakha, meeqay ka soo baxayaan? Bacd alcishaa'igay ka soo bixi. Maalinta dharka aad maydhaysaanna waxaa la moodaa aqalka hudheedh in lagu dhex daadiyo, lagu dhex iibinayo. Xaajaadka wakhtigaa ku bixinayna yareeya. Xaajaadka waa inaan wakhtiga yarayno. Hurdada yaree, xilliga cuntada la karinaya yaree, dharmaydhiga yaree. Dharmaydhiga sidaan u yaraynaynaa? Israafka nolosheenna ka ilaalinaynaa. Dharikarinta sidaan u yaraynaynaa? Israafkaan iska ilaalinaynaa. Cuntadeennu ha yaraato, dharkan ayaanan ku israafine. Xaaje intaan ubadku u baahan yihin baa loo iibiyaa mar keliya bas. Maanta dhaqaalaheennii oo dhan wuxuu ku baxay raashin iyo dhar iyo daawo. Daawada maxaa keenay? Ilmuhu inuu mar walba bukoodo waa raashin ka badanaan cunayna ayaa keenay. Saxaabada xaajadoodu way koobnayd, laakiin cibaadadooda ayaa badnayd. Haween iyo ragba dhammaantood xaajaadkoogu way koobnaayeen, laakiin cibaadadooda ayaa haalib ahayd iyaka. Marka Ilaahay casa wajalla ayaa inoo nicmeeyey oo islaamnimada inagu deeqee. Dadkaasaa liibaanaha ku dayanoo dadkaas dad lagu daydo, dadkaasaa ugu khayr badan. Qarnigii koobaad eeg, haddaad ku dayan kari weyda qarniga koobaad, qarniga labaad kaalay. Qarniga labaad haddaad haddana ku dayan kari weyda, qarniga saddexaad kaalay. Saddexdaa qarni waa quruun almufadala, waa saddexdii qarniye fadliga uu nebigu ku sheegay. Salafu saalixna waa saddexdaa qarni weeyaan. Waxa ka dambeeya o dhan salaf ma aha, waa atbaacu salaf baa la odhanayaa. Dadku hadday muslimiin noqdaan oo dadkaa saddexdaa qarni ay raacaanna, waa dadkii salafka raacsanaa baa la odhanayaa. Ilaahay casa wajalla kuwii raacayna kuwa haynaga dhigay innaka. Dadkaasaan ku dayanno oo diinteenna islaamka ee Ilaahayna siiye casa wajalla han ku dhaqanno oo han ku ubadkeenna hanbarno, ilmaheenna hanbarno, ubadkeenna culummo han ka dhigno. Walad saddexda ajarkoodu aunasan go'aynin waa waalidka ka tegay walad saalixa iyo caalim cilm lagu intifaaca ka tegey iyo nin khani oo sadaqad jaariye ah ka tegey. Saddexdaa buu nebigu uhi camalkoogu ma istaagaya, wuu soconayaa.
Waa dhimatay adigii, ilmahaagaa kuu soo ducayn, camalkaaguu soconaya. Cilmi baa Ilaahay ku baro, ummaddaad cilmigii bartay, ardaydaadii baa maaragtaane dad kale cilmiga sii baray, halka ajarku iyakana uu soconaya. Sadaqad jaariye ah, aqal baad meel ka dhistoo tiri aqalkaa waqfi baan uga dhigay madrasadii iyo maskiidka, ajarkii waa kuu soconaya. Haweenkuna diintan islaamka qayb weyn baad ka soo qaadateene qaybtiinina hadda ka qaata. Khadiijat alkubra radia allaahu canha, qof ugu horreeyey Nebi Maxamed rumeeye waa Ummulmuminiin Khadiija radia allaahu canha. Qofkii ugu horreeyey diin islaama dhaqaalo ku bixiyey waa Khadiija radia allaahu canha. Qofkii ugu horreeyey janno loo bishaareeyey waa Khadiija radia allaahu canha. Qofkii ugu horreeyey diin islaama loo dilay u dhintay waa haweeney Sumaya radia allaahu canha. Bal Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhu, saxaabada ajiladooda oo dhan baa la yidhi sababta ay ku islaameen haween baa lahaa. Cumar haweeney buu sababteeda ku islaamay. Cusmaan binu Cafaan radia allaahu canhu haweeney buu sababteeda ku islaamay. Dumarku diintan qayb weyn bay ka soo qaateen, qaybtiina ininkuna ka qaata oo culummo soo saara oo xufaad soo saara oo ubad tarbiyadaysan oo diinla aqalladeen ha ka soo baxaan. Goormay ubadku tarbiyad diineed ka muuqan? Waa marka aqalka diini ay taallo. Aqalka diinta ay oolaysana ayaa ka mas-uula. Haweenayda iyo ninku labadaba waa ka mas-uul, laakiin maadaama haweenku aqalada u badan yihiin ay fadhiyaan inta badan, ilmuhuna inta badan hooyada uu la joogo, sida hooyadu ay noqoto ilmuhuna yeelaa marka dambe. Marka tarbiyadda ubadka diin ku saleeya, hadday guur tahay, hadday dhar qaadasho hadday tahay, hadday tacliin tahay, hadday jaarka la dhaqankiisa tahay, hadday qaraabada xiriirinteeda tahay, waxaasoo dhan waxaa laga rabaa hooyadu ilmaha aqalka inay ku barto. Inantaadii baad dhisaysaa oo da'dii la guurinayay gaadhay, soo egeega adu ha ku oran, adu gabadhaada u soo egeeg ninkaad u dhisayso. Weliba hooyadu inay wiilka u soo haasawdo weeyaan, aabbuhuna inanta u soo haasaawo. Ceebna maaha inaad tidhaahdo qof wanaagsan haddaad aragto inantaydii way qaan gaadhee, haddaad rabto diyaar baan kuulahay inaad tidhahdo, ceeb maaha. Cumar binu Khadaab baa Abubakar u bandhigay Xafsa, haddana Cusmaan buu u bandhigay. Labadoodii Cusmaan uu ka cudur daartay, Abuubakarna uu iska aamusay. Muddo yar kadib Xafsa waxaa soo doonay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Inantu waa inay noqotaa aqalka hooyadeed, inanta waa inay ku sugtaa calafkeeda. Haddii Ilaahay reerkii caroos u qadarana, carooskaa shareecadda islaamka ku saleeya. Ka daaya macaasida dumarow, ka daaya macaasida, isdhexyaaca ka daaya. Ikhtilaad lama ogolo, rag iyo haween inay isdhex galaan lama ogolo. Haweenku iskood ha u farxaan, wax shareecadda waafaqsanna ha ku farxaan, lama diidano. Carooska rag iskii ha looga farxiyo, wax shareecadda islaamka waafaqsanna maaragtaanay ha lagaga farxiyo. Geeridii waa la mid, guurkii waa la mid, tarbiyaddii ubadku waa la mid. Nolosha oo dhan waxaa la doonaya in lagaga dayda diinta islaamka, laga qaato tacliin iyo tarbiyad. Kuwa diinta ku dhaqmana Allah inaga dhigo insha Allah. Jamaacadada dacwaduna way ni yimaadaane, ha laga faa'iidaysto oo mastuuraadka ha lala baxo oo ha lala fadhiisto. Haweenku haweenka ha ku dadaalaan, ragguna ragga ha ku dadaalaan. Odayaashiinna iyo wiilashiinnana soo saara oo dacwadda u saara oo Ilaahay dartii ha u baxaan. Hadday islaaxaan ay hagaagaan raggu, mujtamac oo dhan baa iyakuna ay sababu noqonaya in Ilaahay noo hagaajiyo. Laanna reerka ragga ka mas-uule, haweenku ka mas-uul maaha. Hadduu ninku ba'naado, dee haweenayduna way ba'naan. Marka hagaagga ragga ayaa muhiima. Raggana waxa keliya maanta ay ku islaaxi karaan waa inay mujtamacan ka dhex baxaan, Ilaahay dartii u baxaan. Kuwa diinta daneeyo ee diinta ku dhaqme ee diinta ku camalfalana dee Allah inaga yeelo. Wixii khayrna soo dhex marana Ilaahay baana waafajiyey.
Ducada u dambaysiinaa sheekha halmarsiin.
Ha, waa laynoo ducayn doonaa marka dambe, sheekha inoo khatimi doona insha Allah. Culimmadii baa inala joogta, annaku arday baan iska nahay. Wabilaahi towfiiq. Maa sha Allah. Ducada waa isku ducaynaynaa mar walba, mar kastana waa isku ducaynaa Ilaahay idinkii, khaasatan hooyooyinku iyaka inay noo duceeyaan mar walba ah. Khayr baad nagu tuhmaysaane, sida aad noo malaynaysaan iyo si ka fiican Allah inaga dhigo. Waa run, ducada laysku ducaynayo way fadli badan tahay.
Ilaahayna ibarya buu yidhi, baryadiina waan aqbali in sha Allah. Aamiin dhahda insha Allah. Bismi Allah, alxamdu lilah, hanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal Allah alay wasalam. Allahuma ina nasaluka biannana nashhadu anaka anta Allah, laa ilaaha ila anta alaxad asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allahu allahu rabbi, laa ushrika bika shaya. Subxaana rabbiya alcaliy alcala alwahaab. Ya man laa taraahu alcuyuun walaa tukhaaliduhu aldunuun walaa yasifuhu alwaasifuun walaa tugayiruhu alxawaadith. Ya man biyadihi malakuutu kuli shay, ya man ida araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ya muqalib alquluubi, habit quluubana cala diinik. Ya musarif alquluubi walabsaar, sarif quluubana ilaa taacatik. Allahuma ashfi mardaana warxam mowtaana wcaafi mubtalaana. Allahuma ahdina wahdi bina wahdi alinsa waljaana jamiicahuma, wanshur raxmatika cala alcibaad. Allahuma اغfir lana warxamna waliaabaa'ina waliummahaatina waliikhwaanina waakhawaatina wajamiica aqaaribina wajamiica mashaa'ikhina wadawi lxuquuqi calayna wajamiica almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa minhum walamwaat.